Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii koowaad 2025-ka, wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka 2025-ka. Wareegtada madaxweynuhu waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan helay go'aanka ansixinta Golaha Wakiilada ee sumadiisu tahay Golaha Wakiilada 14-10-6/2025-ka, kuna taariikhsayd 2025-ka bishii koowaad 2025-ka ee miisaaniyad sannadeedka 2025-ka, waxaan soo saaray dhaqangalkan oo lagu baahinayo miisaaniyad sannadeedka 2025-ka oo uu qadarkeedu dhan yahay 3,894,462,279,363 shilinka Somaliland ah. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.